Maantana laydinkagama sheekeynayo wax dhacayo oo sida darandoorigu u dhacayo, waa wax caddayntooda aad haysaan oo aan laydinkaga sheekeynayn cidda waxa falayso, meesha loo socdo, cidda hortaagan, isku dayada dib u dhaca lagu sameynayo, cidda samaynayso. Laakiin Allah subxaana wa tacaala.
Subax wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan u diyaargaroowa idaacadeena subaxnimo inaad ka daawataan janalkeena YouTube-ka ee Sirta Wararka. Taariikhduna waxay ku beegan tahay 26-ka Abriil sanadka 2022. Idaacadeena saakeena qodobada ugu waaweyn waxaa qeybka xiisad culus oo weli saake ka taagan qeybo kamid a magaalada Muqdisho, ciidanka Badbaado Qaran oo mar kale soo gala magaalada Muqdisho iyo ciidamada militariga oo qaarkood furimaha dagaalka ee Shabeellaha Dhexe iskaga soo baxay. Xiisada Muqdisho ka jirta, ciidamada Badbaado Qaran oo mar kale caasimada kusoo noqday, xaaladihii ugu dambeeyay ee Muqdisho ayaan idiin soo gudbin doonaa. Ciidan ka tirsan kuwa NISA oo rasaas nool nool u adeegsaday xildhibaano kamid a baarlamaanka, kuwaasoo kusii jeeday guriga Sheekh Shariif uu ka degan yahay dhanka eeraboorka. Xildhibaanadii xalay la weeraray iyo ciidanka NISA cidda amarkaasi siisay, Sheekh Shariif waxa uu ka yiri wixii xalay dhacay ayaan idiin soo gudbin doonaa. Xubno ka mid ah isla ciidanka NISA oo dili rabay gudoomiyaha ku-meelgaarka ee baarlamaanka Masar Dhamacade oo la qabtay iyo ciidamadaasoo xog la yaab la bixiyey, cidda bixisay amarka gudoomiye Dhamacade in lagu dilo iyo macluumaadkaas dheeraadka ayaan ogaanay ayaa idiin soo gudbin doonaa. Ra-iisul wasaare Roble oo war ka soo saaray weerarkii lagu qaaday gudoomiyaha ku-meelgaarka ee baarlamaanka Soomaaliya, isagoo sheegay Roble in mar kale ay fashilmeen isku day Farmaajo uu rabay inuu ku carqaladeeyo hanaanka doorashada Soomaaliya. Warbixin ayaan kaga hayaa. Madaxweyne Farmaajo iyo kooxdooda lagu eedeynayo in weli ay wadaan shirqool la xiriira afgembin doorashada ah iyo in doorashada ay fashiliyaan. Eedeymaha loo soo jeedinayo kooxda Farmaajo iyo cinqilaabka Farmaajo weli uu damacsan yahay ayaa warbixin idinkaga hayaa. Muxuu Axmed Madoobe ka yiri weerarkii lagu qaaday xildhibaanadiisa laga soo doortay Ceelwaaq intii dhaarintu ay socotay iyo shirqoolkii uu ka badbaaday gudoomiyaha ku-meelgaarka ee golaha shacabka ee lagu dili rabay Axmed Madoobe iyo waxuu ka yiri ayaan idiin soo gudbin doonaa. Ra-iisul wasaare Roble isagoo ku sugan magaalada Geneva ayuu ka hadlay xaaladda dalka uu marayo, kana diga halista Farmaajo kooxda ay damacsan yihiin. Shirkii jaraa'idii hadallada uu jeediyay ayaan ra-iisul wasaaraha idiin soo gudbin doonaa. Iyo ku dhowaad 100 maxaabiisa ayuu xabsiyada kasii daayay madaxweyne ku-xigeenka Puntland Axmed Karaash, xilli xiisada u dhexeysa Saciidani iyo Karaash oo aada u xoogeysanayso. Qodobadani kuba kalo muhiim ayaan kusoo qadan doonaa saakay idaacadeena subaxnimo. Qayb ka noqo saaxiibada ku xiray janalkeena, subscribe noo dhega, maleelkana taaban si ay kugu soo dhacaan macluumaadka warbixinadeena subaxnimo. Qodobadani kuba kaloo muhiima isku diyaariya inaad daawataan. Hagaag, aan ku bilaabo. Xiisado siyaasadeed iyo mid amni ayaa weli ka jira qaybo ka mid ah caasimada Soomaaliya Muqdisho, iyadoo walaac dhanka ammaanka ah laga muujinayo marka loo eego in ciidamada qaranka weli loo isticmaalayo dana siyaasadeed. Caasimada Soomaaliya ayaa hadda wajahaysa mowjado amni iyo mid ciidan marka loo eego 24-kii saaci ugu dambeeyey dhacdooyinkii waaweyn ee caasimada ka dhacay. Ila wareedyo muhiim ayaa janalkiina Sirta Wararka u xaqiijiyey in cutubyo ka mid ah militariga Soomaaliya inay iskaga soo baxeen Shabeellaha Dhexe, kuwaasoo la sheegay inay qayb ka ahayeen ciidankii Badbaado Qaran markii hore ka dagaalamay Abriishii hore 2021 magaalada Muqdisho. Ciidankaas ayaa xalay qaybo kamid ah soo gaaray magaalada Muqdisho, waxaana la sheegay in ciidamadan ay ahaan kuwo militari ah, waxayna wateen ilaa 16 ka mid ah gaadiidka dagaalka, waxayna ka yimaadeen furimaha Shabeellaha Dhexe. Ciidankan ayaa soo gaaray aagga deegaanka Mirinaayo iyo sidoo kale dhanka iyo weliba degmada Kaaraan ee gobolka Banaadir, halkaasoo ciidamadu saldhig ka sameysan, iyo sidoo kale dhanka Gubadley oo ciidamadu ay soo gaareen. Lama hubo cidda dalbata ciidamadan iyo ciday ka amar qaataan, laakiin xogtu waxay sheegaysaa in ciidamadan ay yihiin kuwa qaybka Badbaado Qaran oo ay mucaaradku ay leeyihiin, kuwaasoo xalay loo yeeray markii dhaqdhaqaaq ciidan xoog leh Farmaajo uu sameeyey. Farmaajo ayaa xalay marka la adeegsaday ciidamada qaranka isagoo wadooyinka caasimada beebayaal ku jira. Sidoo kalena xildhibaano ka mid ah baarlamaanka ayaa rasaas noolnool xalay loo adeegsaday. Intiini xalay warkeena daawatay waxaan idiin baahinay gudoomiyaha ku-meelgaarka golaha shacabka oo asna lagu weeraray hoteelka eeraboorku ka deganaa markii uu isku dayay dhaarinta 16-ka xildhibaan Ceelwaaq lagu soo doortay uu dhaariyey, laakiin uu kala kulmay xaaladda halis ah uu galay. Hubinta la-aan ayo hadda caasimada ay sii gelaysaa, iyadoo kooxda madaxweyne Farmaajo lagu eedeynayo in mar kale ay sameynayaan inqilaab ay rabaan ama.
Qorsho la doonayo in lagu hortago doorashada. Maanta qorshe wuxuu ahaa inay dhacdo doorashada guddoomiyaha baarlamaanka aqalka sare, iyadoo awalwal xoogle laga muujinayo dib u dhac ku yimaada doorashada guddoonka aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya. Ma jiro olole xoog leh doorashada aqalka sare ah marka loo eego xaaladda kale ee hubinti la-aanta caasimadda ka jirta. Haddaba ciidamadan faraha badan ee Muqdisho soo galay iyo wixii kusoo kordha waan eegeyna. Dhinaca kale, isla xubno ka tirsan ciidanka NISA ee dili rabay guddoomiyaha ku-meelgaarka ee baarlamaanka Soomaaliya Masar Dhamacade ayaa la qabtay, sida xalay muuqaalo lagu baahiyay baraha bulshada. Sida uu ogaaday janaalkeena Sirta Wararka, waxaa la qabtay askar la sheegay inay doonayeen inay dilaan gudoomiyaha ku-meelgaarka ee golaha shacabka Cabdisalaan Dhabacade xilli uu xalay ku howlanaa dhaarinta xildhibaanada laga soo doortay Ceelwaaq, tallaabadaasoo la sheegay in Farmaajo iyo kulanajiis ay ka caroodeen. Ciidankan waxay ka tirsan kuwa NISA, waxaana la sheegay inay gacanta ay ku dhigeen ciidamada ilaalada u ah gudoomiye Dhamacade iyo weliba ciidanka iyo kuwa madaxweynaha Puntland Saciid Cabdilaahi Deni oo hoteelkaasi qayb ka deganaa markii hoteelka lagu weerarayay. Dhaarinta xildhibaanadan waxay ka dhacday garoonka hoteelka ku yaala ee Airport Hotel oo xilligaas shir ugu socday madaxweynaha Puntland Saciid Cabdilaahi Deni iyo safiirka UK ee Soomaaliya. Taasina waxay sahashay in ciidamada ilaalada Dhabacadde iyo weliba ciidamada Saciid Cabdilaahi Deni oo iskaashtay ay gacanta kusoo dhigeen raggii dharcad ahaa ee nabad sugidda Soomaaliya ee Farmaajo usoo diray qaarajinta gudoomiye Dhabacadde in gacanta lagu dhigo. Weerarka kadib waxaa la sheegay in goobta uu gaaray wasiirka amniga Soomaaliya Cabdulaahi Maxamed Nuur iyo taliyaha saldhigga booliiska ee garoonka diyaaradaha Aadan Cadde Cabdifataax. Waxaase la sheegay in wasiirku uu si cad u sheegay in ciidankan uu soo amray madaxweyne Farmaajo, sidoo kale taliyaha booliiskuna ay ka amar qaataan. Waxaana xalay isla baraha bulshada lagu baahiyey muuqaalo ah raggii lasoo qabtay indhaha laga xiray, waxaana la sheegay in lagu wareejiyey ciidanka howlgalka Midowga Afrika ee ATMIS AMISOM, kuwaasoo hadda xabsiga u taxaabay. Gudoomiye Dhamacade oo warbaahinta la hadlay xalay waxa uu sheegay in isaga uu ku jira dhaarinta xildhibaanada lasoo weeraray, uuna sheegay inuu ka badbaaday shirqool dil ah oo lala damacsanaa, wuxuuna ku eedeeyey taliska booliiska Soomaaliya inay ka dambeeyeen hoteelka uu deganaa weerarka lagu soo qaaday iyo rasaastii noolnoolka isaga loo adeegsaday. Sidoo kale gudoomiye Dhamacade ayaa wacad ku maray in weerarada iyo weliba jidgooyaasha loo dhiganayo ee doorashada aysan wax cabsi gelin ku sameyn karin isaga, doorashaduna ay sideeda ku dhici doonto, jadwalka doorashadana aysan waxba iska bedeli doonin. Haddaba saas iyadoo tahay, marka laga tago dhanka kale, ciidamo ka tirsan kuwa NISA ee nabad sugidda Soomaaliya ayaa ina rasaas noolnool u adeegsaday xildhibaano kamid ah baarlamaanka Soomaaliya, kuwaasoo ina kusii jeeday guriga Sheekh Shariif Sheekh Axmed uu ka degaya magaalada Muqdisho. Gaari uu leeyahay xildhibaan hore ama senator hore Elyaas Cali Xasan oo kamid ah mudanayaashii hore ee aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa rasaas xoog leh ciidanka nabad sugidda u isticmaaleen xilli uu marayay meel u dhow hotelka Jaziira, halkaasoo Sheekh Shariif uu degan yahay. Gaariga la xabadeeyey waxaa saarnaa laba ka mid a xildhibaanada cusub ee baarlamaanka Soomaaliya oo kusii jeeday hoyga Sheekh Shariif Sheekh Axmed, si ay halkaasi Sheekh Shariif ay ballan usoo wada galaan, maadaama guriga Sheekh Shariif uu ku dhex yaalo gudaha eerboorka oo ah xeyndaabka sida weyn loo ilaaliyo. Senator Elias oo janaalkeena Sirta Wararka la xiriiray ayaa ka gaabsaday in uu faahfaahiyo oo uu nala wadaago xogta magacyada xildhibaanada saarnaa gaariga, hase yeeshee wuxuu qiray in ciidamo kamid a kuwa NISA ee fadhiisimo ku lahaa agaarka hotelka Jaziira ay gaariga rasaasiyeen oo ay dhowr xabay lasoo dhaceen, weliba qoriga nooca dhashiikaha ah lagu weeraray gaariga. Balse xildhibaanadii saarnaa iyo ilaaladii la socdaba waxa uu sheegay inaysan waxba soo gaarin, sida senatarka uu sheegay ayna gaareen guriga Sheekh Shariif, laakiin wuxuu soo bandhigay rasaasta ku dhacday gaarigiisa oo burbur xoog la gaarsiisay. Tani ayaana sidoo kale keeni karta xaalad kaloo cabsi hor leh. Lama oga falkan siduu ku dhacay, inuu ah mid kadisa iyo mid ku talagal ah oo gaariga lagu rasaasiyey, ama in gaarigu uu si qaldan bar kontarool usoo galay oo lagu sugaya ammaanka. Xalay waxaa garoonka diyaaradaha Aadan Cadde xaafadaha ka agro laga dareemayay dhaqdhaqaaq ciidan oo aada u xoogan, maadaama askar ka mid a ciidanka NISA ay maqribkii gudaha u galeen hotel ku yaalo gudaha eerboorka, halkaasi ka socotay dhaarinta xildhibaanadii Ceelwaaq laga soo doortay. Kooxda NISA ee weerartay gudoomiye Dhamacadde iyo xildhibaanada dhaarinta ayaa la sheegay dhammaantood bay lahaayeen ciidamo ka amar qaata madaxweyne Farmaajo iyo weliba sarkaalka awoodda badan ee Kulanajiis.
Marka laga soo tago in Farmaajo weli u adeegsanaya ciidamada qaranka, tani ayaana horseedi karta hubanti la'aan iyo weliba qalqal amni oo caasimada wajahda. Dhinaca kale, Ra'iisul Wasaare Roble ayaa xalay war ka soo saaray weerarkii lagu qaariji rabay gudoomiye Dhamacade, wuxuuna ra'iisul wasaaruhu aad kaga falceliyey inqilaab kale uu sheegay in Farmaajo uu damacsanaa. Ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble isagoo ku sugan magaalada Geneva ee wadankaasi Switzerland ayuu soo saaray qoraal uu kaga hadlay weerarkii shalay galab lagu qaaday gudoomiyaha ku-meel gaarka ee golaha shacabka xilli uu doonayay inuu dhaariyo 16-ka xildhibaan ee laga soo doortay Ceelwaaq. Ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble wuxuu aad kaga xun yahay ficiladii guracan iyo weliba isku dayadii isdabajooga ahaa ee lagu carqaladeynayay habsami socodka doorashada iyo ficil kasta oo ka dambeeyay isku daygii maanta lagu beegsaday gudoomiyaha ku-meel gaarka ee golaha shacabka iyo howlwadeenada golaha shacabka iyo weliba 16-ka xildhibaan ee laga soo doortay degmada Ceelwaaq gobolka Gedo. Wuxuu ahaa inqilaab kale oo Farmaajo uu rabay laakiin aan u suurtagelin. Ra'iisul wasaaraha ayaa digniin u diray taliyayaasha ciidamada booliiska, nabad sugidda in uu ugu digay inaysan ku lug yeelin falalka guracan ee lagu carqaladeynayo habsami socodka doorashada oo heer gabagabaha maraysa. Sidoo kale ra'iisul wasaaraha ayaa shacabka Soomaaliyeed ugu baaqay kana codsaday inay isha ku hayaan waxa ka soconaya dalka, gaar ahaan falalka lagu carqaladeynayo dhamaystirka doorashada oo ay eegaan ficilada guracan oo Farmaajo uu sameynayo. Ra'iisul wasaaraha ayaa qadka telefoonka isla xalay kula hadlay gudoomiyaha ku-meel gaarka ee golaha shacabka isagoo ku booriyey tallaabadii geesinimada leh uu sameeyey gudoomiyaha iyo weliba in la beegsaday laakiin uu ka badbaaday, isagoo sheegay inuu guto waajibaadkii loo igmaday gudoomiyaha. Ugu dambeyn ra'iisul wasaaraha waxa uu yiri ra'iisul wasaaruhu waxa uu xusuusinayaa xildhibaanada Jamhuuriyadda Federaalka inaysan waa inay gutaan mas'uuliyadda ka saaran badbaadinta dalkan. Aad u jeedaan in dhibaatooyin lala damacsan yahay oo la diidan yahay in marxaladda hubinti la'aanta dalku ka baxo si dalka doorasho u helo, ayuu yiri ra'iisul wasaaraha. Ra'iisul wasaare Roble ayaa ku micneeyay tallaabadii ugu dambeysay kooxda Farmaajo ay qaadeen isku daygii ugu dambeeyay ee lagu carqaladeynayay hanaanka doorashada Soomaaliya. Haddaba dhinaca kale, Axmed Madoobe qudhiisa muxuu ka yiri weerarkii lagu qaaday xildhibaanadii laga soo doortay Ceelwaaq iyo shirqoolka dilka ee lala rabay gudoomiyaha ku-meel gaarka? Madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa isna nasiib darro ku tilmaamay qorshaha madaxweynaha xilkiisu dhammaaday oo ku carqaladeynaya doorashooyinka dalka oo ugu dambeyn weerarkii xalay uu ku qaaday gudoomiyaha ku-meel gaarka golaha shacabka oo ka qaybgalayay munaasabadda dhaarinta xildhibaanada baarlamaanka. Waxa uu madaxweynuhu ku tilmaamay in lagala xisaabtami doono oo xisaab ay jiri doonto shakhsiyaadka hadda fulinaya amarada sharci darrada ah ee ka soo baxaya madaxweynaha madaxileedkiisu dhammaaday ee la rabo in lagu fashiliyo doorashada. Wuxuu Axmed Madoobe sheegay in saraakiisha qaadanaya amarada Farmaajo ay wajihi doonaan xisaab adag oo ay iyagoo keli ku noqon doonaan xisaabtan. Wuxuu madaxweynuhu ku ammaanay gudoomiyaha ku-meel gaarka ee golaha shacabka sida naftii hurnimada ah u gutay waajibaadkii saarnaa iyo weliba sidoo kale socodsiinta howsha doorasho. Ugu dambeyn wuxuu madaxweynuhu shacabka Soomaaliyeed ugu baaqay inay garab istaagaan xildhibaanada baarlamaanka iyo guddoonka ku-meel gaarka ee golaha shacabka si dalka loo badbaadiyo lagana samata bixiyo marxaladda adag ee dalku marayo. Waxa uu sheegay inuu socdo qorshe walba oo lagu carqaladeynayo hanaanka doorashada gabagabada ah oo ay mas'uuliyaddeeda qaadan doonaan Farmaajo iyo saraakiisha ciidamada, isagoona uu sheegay in saraakiisha ciidamada aysan ka saari doonin haddii ay qaataan amaro qaldan oo ay kala kulmi karaan dhibaato xoog leh. Dhinaca kale daawadayaal, ra'iisul wasaaraha Soomaaliya isagoo ku sugan magaalada Geneva ee dalkaasi Switzerland ayuu ka hadlay shaqaaqooyinkii ugu dambeeyay ee ka dhacay magaalada Muqdisho ee arrimaha doorashada, isagoo ra'iisul wasaaruhu qiray inay jiraan isku dayo waaweyn oo la rabo in lagu carqaladeeyo hanaanka doorashada Soomaaliya iyo weliba marxaladda dalka uu jiro. Haddaba waxaan idiin soo gudbin doonaa muuqaalka mashirka jaraa'idda ra'iisul wasaare Roble uu ku qabtay magaalada Geneva ee dalkaasi Switzerland uu kaga hadlaya carqaladeynta doorashooyinka iyo shaqaaqooyinkii ugu dambeeyay ee ka dhacay caasimadda Soomaaliya Muqdisho. Asaga ayaana ugu dambeyn doonaa warkeena subaxnimo.
Laidinkagama sheekeynayo, waa ka warhaysaan xaaladda uu dalka soo maray, marxaladaha kala duwan uu soo maray, isqabqabsigii faraha badnaa. Maanta oo ah 25 waa maalintii dagaalka ka dhici lahaa Muqdisho, haddaa xasuusataan, oo muddo kororsigii February la kororsaday, dagaalkii dhici lahaa maantoo kale uu ahaa, haddaa xasuusataan, oo dalka Ilaahay subxaanahu watacaala uu ka badbaadiyey. Runtii dadka waxay dhahaan Rooble saan u sabab ah may shacabka Soomaaliyeed waa shacab Ilaahay uu leeyahay, Ilaahay subxaanahu watacaala badbaadsada dalkan.
Wax badanaa laisku dayey ajnabi, Soomaali inay dalkan qar ka tuuraan iyagoo eeganaya dana gaar ah. Marka Allah subxaana wa tacaala oo ummaddiisa u naxayo, dad masaakiin ah ayay shacabka Soomaaliyeed u badan yihiin oo la rabay in la qaxiyo, la dhibaateeyo, gaajo u ba'daan iyo ducadiina shacabka Soomaaliyeed meel kasta oo joogo oo u duceynaya inuu dalkooda iyo dadkooda Ilaah u badbaadiyo. Saa darteed waxaan annaga sunnadii waxaa waaye Allah subxaanahu watacaala ayaan samaynaynaa mahane wax kale ma dheerin, dadka aqoon ma dheerin, karti ma dheerin, geesinimo ma dheerin, wadannimo dadka kale ma dheerin. Keliya waxa uu Ilaahay dadkiisa ku ilaashanaya keliya oo annaga noo soo adeejiyey. Horta taas ogaada. Waa runtii waxaa laga yaabaa dadkii maskaxdiina inay ku jirto dalka labada ninoo u sarreysa iyo maxay arrintan u xalin la'yihiin iyo waa run waayo. Waxa dalka Soomaaliya baabi'iyey waa dana gaar ah, ama shaksi ahaado ama shaksi ka dambeeya ahaado. Maantana laydinkagama sheekeynayo waxa dhacayo oo sida darandooriga u dhacayo, waa wax caddayntooda aada haysaan oo aan laydinkaga sheekeynayn cidda waxa falayso, meesha loo socdo, cidda hortaagan, isku dayada dib u dhaca lagu sameynayo, cidda samaynayso. Laakiin Allah subxaana wa tacaala wuxuuna barayaa dariiqa ay ku istaagayso oo ah inuu dariiq adag yahay, laakiin waa wada guuleysanaynaa insha Allah. Waxaan wadanka xoroobay oo hadda ay dowladnimada noo soo caraftay khamiistii hore ee 14-ka bishii markii xildhibaanada la dhaariyey ayuu dalka wuxuu ka baxay hubanti la-aantii uu ku jiray, oo wuxuu helay hay'ad sharciyeysan oo ah hay'adda ugu sarreysa dalka oo loo dhaariyey xildhibaanadeedii. Haddana waxaa berri la dhaarinayaa guddoonkii iyo aqalka sare, waxaa ku xiga berri dambe hadduu Alla subxaana wa tacaala kii golaha shacabka. Markaa kadib ayaa waxaa la rabaa in madaxweynihii la doorto. Way fiican tahay saansaanta socoto shalay iyo maanta iyo daraad iyo tartanada xoogan oo internetka ka socda, hebel la ammaanayo, hebelka lasii ammaanayo, guddoonkii iyo guddoomiye ku-xigeenada iyo waa saansaan wanaagsan oo dalka u horseedayso in oo maxaa la yidhaahdaa uu helo nidaam, waana astaan fiican runtii. Waxaana ku xigto haddii Allah subxaana wa tacaala uu idmo 27-da guddoonka la helo oo aqalka golaha shacabka. Runtaa idin sheegayaa, haddii guddoomiyaashaas noqdaan dad sax ah oo xaqa ku taagan oo sharciga ilaalinayo, oysan hadhow madaxweynaha meeshuu u leexiyo ama hantida lasoo dhacay wax laga siinayo ay la leexdaan, dalkaas horumar gaari maayo. Waxaa la rabaa guddoomiyaha la dooran doono berri oo aqalka sare, rag baa hadda u tartamayo, kii Ilaahay u garto kulligood saaxiibaan laahay, saddexdoodaa la soo wada shaqeeyey, saddex malayna inta tartamayso saddexdaba waa la soo shaqeeyey. In loo duceeyo, kii yimaadana Ilaahay looga baryo inuu xaqa maro. Kan 27-da Arbacada soomaan la dooranayana waa rag fara badan, tiradooda kor kama xasuusti, laakiin waa muhiim waay inay dastuurkaas ka shaqeeyaan oo ay dhammaystiraan dalka. Doorasho hal qof hal cod ah waa la samayn karaa, waxaana la samayn kari malahan inay dalka geliyaan doorashadaas, dastuurka ay dhammaystiraan. Dastuurkaas wuxuu muhiim noogu yahay, wuxuu kala saarayaa awoodaha oo fulinta, madaxa iyo sharci dejinta. Haddii saddexdoodaas la kala garan waayo cidda iska leh howlaha, waxaa waaye waddankan af iyo daba isaga xirnaanaya. Marka Ilaahay ha laga baryo in guddoon fiican la doorto. Guddoonkaas fiican hadduu noqdo qof Ilaahay ka cabsanayo oo saliim ah oo saalix ah oo wanaagsan, waa wada badbaadaynaa. Laakiin hadduu noqdo nin madaxweynaha mustaqbalka soo socda ku shaqaysan doono, dalka isla meeshii u aadaya, annagana habaaraan dabadhigayna, habaarka hadduu dabagalana waxaa waa la wada baaba'aya. Marka waxaan leeyahay xildhibaanada, ha fiirinina qabiilka, ha fiirinina kan idiin dhow, waxaad fiirisaan yaa badbaadin kara.